Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaad arki doontaa waxaan sawaariikh ma ahan ayaa laleeyahay. Waxaa lagu tilmaamayaa gantaalo noocan oo kale ah caalamka hore looma arag. Waa wixii Xayfa lagu garaacay iyo magaaladii cirkeeda oo ay saxaafaddii isku raacsan tahay in korkeeda laga dhigay goob dagaal. Macnahaas difaacyadii Israa'iilna sidaas u baxayaan. Sawaariikhdii Iiraan oo tobaneeyo tobaneeyo u socdana hee, laba xab marka laga soo rido sideedaa soo dhacaysa, 10 marka laga soo rido boqolaa soo dhacaysa, saas oo kale. Almuhim, arrintaas isdul taagi doonaa. Sidaas oo kale waxaa ayadana gubanaya qayb ka mid a shidaalkii Israa'iil oo xalata la qarxiyey. Ilaa hadeertan arrintan way socotaa. Sayranka magaaladana sidaas ayuu u dhawaaqaya dhinaca ilaa iyo Tel Aviivna waa sidaas oo kale. Nacam, waxaan kaloo ka hadli doonaa tiimkii Iiraaniyiinta ahaa ee Australia tagay, lagu been abuurtay qaar ka mid ah oo badan oo soo laabtay iyo qaabkay kusoo laabteen. Waxaanse ku bilaabeynaa arrintan oo muddooyinkanba aan dhagaheena maqal, dagaalka dhulka Gaza noogu dambeysay, soo maha? Xisbullah iyo Israa'iiliyiinta shub islahay. Ilaan ciidamada Israa'iil ogow waxay ku galeen lugay ku galeen Lubnaan, yacni duqeynna way socotaa. Ciidamo infantry ah oo lugeynaya oo merkavaagi badan wata, yacni intaasoo adiga gargaar ah la socdaan, droneska ay wehlinayaan, ayaa horta Lubnaan galay, koonfurta Lubnaan weeyaan. Waxa ay Xisbullah soo saareen marka video kalaala noqda. Video idinma tusi karo, laakiin waa idin sheegaya, waa idin faahfaahinaya weliba. Videoga waxaa lagu arkayaa 4 daqiiqo horta soconaya videoga, 4 daqiiqo kaamil ah ayuu soconayaa. Waxaa lagu arkayaa, ogowna, xataa cidda ka hadlaysan ula jeedaaye, waxay leedahay oo weliba gaaladan, maxaan ku dhahay, qoladan Marie Harf, macnaha Novel iyo ay ka mid yihiin saxafiyiinta qaar, waxay leeyihiin taangiyadan Israa'iil sida looga gubaayo, macnaha ma waxay isdhahayeen Xisbullah waa Xamaas oo kale, oo macnaha dhowr xabo oo ii sheeg Yaasiinkan oo ay dhaqaalaystaan Xamaas ay haystaan oo kale, masaas isdhahayeen, oo miyaynan ogeen yacnihi Xisbullah inay yihiin military ka awood badan Xamaas 10 mar ilaa ay 30 mar lagu tilmaamaa? Miyaynan ogeen? Video waxaa lagu arkayaa marka ciidamada Israa'iil oo soo siqaaya ayaga iyo taangiyadooda, oo qaar ka mid ahna macnaha ay ku jiraan bahladan gawaarida qafilan oo ciidamada qaada. Hal mar ayaa waxay kusoo dhacayaan marka meel kaamirooyin ay yaalaan oo Xisbullah ay ku talagaleen, ay diyaariyeen, oo markaasi dhabagal ah ay kusoo dhacayaan. Israa'iiliintii marka saanay usoo socdaan, soo ma? Xisbullahna sidaanay u hareereysan yihiin. Hal mar ayaa waxaa ooda looga qaadaya marka gantaalo, gantaalo, gantaalo. Markabaa gubtay, mid kalaa gubtay, mid kalaa gubtay, toddoba xabo hal mar, dhag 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 dhag.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sare leh, waxaana kugu diyaarsan macalimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Waxay telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Meeshii markay holac isqabsatay, rasaastii caadiga ahayd oo ayadana gantaal camal u dhacaysa oo waaweyn yacnihi ayaa bilaabanaysa. Dagaalka soo u socda waxaa laga maqlaa videoga dhexdiisa ayadoo xabadahaasi ay socdaan, waa ciidamada Israa'iil oohintoodii, qayladooda, wixii la midka ah. Kadib cabaar marka uu socdo, dhinaca kale haddana ay kaa tusayaan kaamirooyin, ilaan kaamirooyin ku diyaarsadeen dadkan ayaa maha dhanaa, macnaha waxay dhahayeen yaa soo dhaqaajiya oo kale, saas oo kale ciilay qabeen. Haddana geeskaasay kaa tusaayaan. Hal mar ayaa dabkii hortan ka socdo dhan istaagaya, geeskaasay baasha ka bilaabanaysa. Ilaan ciidamada Israa'iil ayagana sidaa aanay u safnaayeen, saanay usoo socdeen moogta. Marka sidaan loo macnaha rasaaseeyo ayaa geeskan haddana laga soo galaya, haddana markabaa kale dhinaca laga gubaya, mid kale. Yani ciidamada Israa'iil waxaad arkaysaa wax dib u cararaya iyo markabaa gubanaysa, holcaysa oo cararaysa ad arkaysaa. Macnaha waxay ku tilmaameen in Israa'iil ay lug kusoo gasho Lubnaan.
Wasn't good idea, ma aysan ahayn fikrad wanaagsan. Maxaa hadday fikrad wanaagsan ahaan lahayd, arrintan ma aynan dhacdeen. Xisbullahna sida ay u malaysay Israa'iil ma ahan oo uu ka awood badan yahay. Jaa xisaabaadkeed dibay ula laaban doontaa, maxaa yeelay Xisbullah ma ahan igu soo orad. Weliba tan waxaa lagu tilmaami karaa inay ku dhacday Israa'iil, macnaha 100% ay ku dhacday. Saxaafadda qaar waxay faafinayaan, inkastoo dabcan aanan maxaan ku dhahay, saxaafadda waaweyn aysan ahayn, meydadka Israa'iiliyiinta inay ka badnaan karaan marka la fiiriyo intaa markaba oo gubanaysa, inay ka badnaan karaan 30. In macnaha Israa'iil ay sheegi doonto ma arkaynaa ama dhaawacay sheegi doontaa. Almuhim, videogaasi waa fashil oo Israa'iil ciidamadeeda ku dhacay. Dhinaca kale, tiimkii Iiraaniyiinta ahaa ee ayaamo propagandada la waday oo Australia iska dhiibayaan, maxaan ku dhahay, Iiraan ay ka soo carareen, waa gabdho oo maxaan ku dhahay, haddii ay laabtaan xijaabkaa lagu khasbayaa oo waa la dilaya ka la dhahayay. Horta arrintii been ay noqotay badankeeda. Ayagaaba la qasbayay, bakhaarkooda hadlay, way kusoo laabteen Iiraan. Waxay dhaheen waxaa sankana naga geliyey inaanan ku laaban karin waddankii, dagaal oo ka socdo, xukuumaddii la riday, sidaa darteeda waddada keliya aan haysana ay tahay inaan isdhiibno. Gabdhaha qaar ee isdhiibana arrintaa inay ku kaliftay. Qaarna waxay dhaheen annaga lagama yaabo inaan waddankeena garabkiisa ka baxno. Ama calanka heesay u qaadi lahaayeen inay ka aamuseen, ay diideen arrintaas, propaganda ahayd sida ay sheegeen badankooda. Halkaasaan taa uga baxaya. Waxaad ogtihiin in la qarxiyey ay duqaysadha Iiraan qaybta shidaalka iyo kaydka Israa'iil oo lagu tilmaamo 60% Israa'iil oo dhan meeshay ku tiirsan tahay. Iiraan way duqaysay. Nacam, waxaa la arkayay sawaariikhda kusoo dhacayay in badan oo ka mid ah Israa'iil inay ku tala gashay areadaas inay difaac adag ka gasho oo qaar ay soo riday, laakiin saddexdii afartii soo dhacday dukum daakumay wax ka dhigeen. Ogow, Iiraan sawaariikhda ay soo tuurayso way kusoo talagashay inay macnaha wax un ay baadbaadaan oo macnaha ku dhacaan meeshay ugu talagashay.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad, meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
U fiirso inta difaaci sawaariikhdaas soo dhaafeen, inta markay meeshii loogu talagalay ay yimaadeenna inta laga qabtay u fiirso ama laga soo riday. Laakiin waxaa cajiib ah, maxaba laga soo ridaa hadda? Hal gantaal oo iska socda keligiisa oo la soo ridayo ma ahan, waa gantaalo oo tiro badan oo isdaba socda. Bal hal mar video waan ila fiirso, yani waad yaabaysaaye. Waxaasaad arkaysaan, fiir inta xaba u dhalaayo macnaha, yani kadare haddana soo socda, fiir mas camal, yani u fiirso mas camal, kana u fiirso, waa kii oo kale dabcan, inta xaba u fiirso. Macnaha waxaad arkaysaa laba gantaal ayaad meeshaan arkaysaa, midka isdhaldhalaya ama ay in badan kasoo farcamayaan, ugu yaraan 200 oo bambaa lagu tilmaamay oo ugu yaraan ayuu wataa. Bal aan istaajiya halmar meeshaas, waad la yaabaysaaye. Sidaan dabcan lama tirin karo, laakiin haddaan soo dhaweey bal u fiiri, weli waa sii kala baxbaxayaa. Macnaha hal mar ayaa ugu yaraan 200, 200 ugu yaraan yacnihi oo bambo ayaa hal mar ka soo baxaya. Marka 200 oo bambo, aha, shan gantaalaad ku tuurtay, 20 xataa ku tuur oo soo rida, 20-ka imisay soo ridi karayaan? Gantaalkii weynaana lamaba taaban kara asaga, maxaa ay u socdaa? Bal ila fiiri gantaalkaas, u fiirso. Weliba markaan ogow, waxaan ku arkaynaa annaga asagoo meel foog ah, laakiin waxaa lagu leeyahay saantaad arkayso waxay ka dhigan tahay asagoo xaafadaas aaday, soo laabtay, haddana xaafaddaas soo laabtay. Ilaan annaga waa noo soo dhow yahay, macnaha waa naga fog yahay dheh. Sidaa darteeda fogaanshaha saanta uu samaynayo macna weyn nooma samaynayso. Waxaan u arkaynaa inuu saan leeyahay, aan u aragnaa saanna ma ahana lagu leeyahay, waa sidan, haddana waa sidan. Macnaha saaruukhii kusoo socday macquul maba ahanba inuu abbaari karo, maxaa yeelay wayba kusii talagaleenba in saaruukhan uu noqdo sidan. Weliba sidan marka lagu leeyahana wuxuu u socdaa ay ku leeyahay xawaaro waali ah. Laba sawaariikh ayaad arkayseen, midna sidan u gagabanaya ama u gagabinaya dheh, midna he boqolaal bambooyin dhalaya wixii lagu garaaco weeyaan Israa'iil. Arrinta layaab kale waxay tahay, Labadaa meel ay ku dhaceen ee ugu waaweyneed dhinacna waa Xayfa, dhinacna waa Tel Abiib. Israa'iil waxaa laga duqeeyey, marka la fiiriyo, ma ahan un meeshii ugu weyneed ee shidaalka keliya ma ahan, laakiin in Xayfa laga dhigo aag dagaal oo Xayfa xaleto ay ahayd meel xiran, wax walbana aydan macnaha shaqaynaynin, bal qeyb Xayfa ka mid ah ee korontada dantay. Waa sida hadda ogow, inkastoo ay ku tilmaameen 3 saacadood ay dansaneed, yani 3 saacadood oo koronto ka tagtay magaalo, ma garan kartaa ceebta iyo cilladda ay leedahay iyo culeyska ay leedahay? Ku dar bal dadka firinjeerada wax gashta tusaale un weeyaan, ama dadka warshadaha iska leh ama korontada ku shaqaysta. Hal saac iska dhaafe, ka warrama 10 daqiiqo xanuunkeeda inta wala egyahay. 3 saac ayay ka tagsaneed sida akhbaarta ay qorayso. Intaa ayaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Bishaaro wanaagsan. Markaz Alwaxyayn, Alwaxyayn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyayn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa Matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta, insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.